Fadhigii ay maanta lahaayeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa fadhigaasi warbixin ka horjeediyey gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha u qaabilsan golaha wakiilada Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Warbixinta uu ka horjeedinayay Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ayaa waxaa isagoo warbixinta wada ka dhex galay Xildhibaan Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Sool. Waxaana gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha u soo jeediyey sababta ay uga hadli waayeen dilalka inta badan ka dhaca gobolka Sool. Intaasi kadib gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa amray in fadhiga laga saaro. Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Khadar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey sidii uu Xildhibaan Ibraahim uga dhex galay Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje markii uu warbixinta waday, waxaana uu sheegay Xildhibaan Maxamed Khadar inay ka mid yeesnaayeen Xildhibaan Ibraahim hadalkaasi.
Waxaan marka koowaad mudane guddoomiye kaa codsanayaa anigoo matalaya inankan abtigaya ee Ibraahim inaad intii yarayda halkan ka dhacday horta naga dulqaadataan. Isaguna waxa weeyaan isku dareen baanu hayno, gobollo badan oo bariga ah waa laga tegey, guddiyaduna inta badan kumay soo darin. Marka sidaa awgeed su-aasha waxaabaan islahaa anigu aada weydiisidoo intaan isku qabsannay ayuu igu yidhi anaa qaadanaya iidda. Markaa markaan u daayeyna dee saas wax u dhaceen. Marka waxaan soo jeedin lahaa golahu guud ahaan iyo guddoomiyuhuba ha naga raalli ahaadaan.